War salaamayaa, waa afhayeenkii ninka xafaada ahaa. Hal qodob baan waxaan rabaa inaan halkan u marayo reer tolkay Warsangeli. Warsangeli oo muuqaalkan idinku socdaa, meel walbaa joogtaan, isgaarsiiya dal iyo dibad. Waa muuqaal waxa weeye dhaxalgal ah wey. Waxaan idin sheegayaa qoladii Mulaaxo iyo qoladii SNM ee Cira hoggaanka u ahaa. Horta nimankii waxay maqleen nin Jamaal la dhaho oo dadkiisa wax gastay, oo waxaweeye Soolna wax gastay, Sanaagna wax gastay, 4 sanana siyaasadda muud ku jiray oo aan iska hadlin oo dhicdhicin, laakiin intii uu wasiirka ka ahaa qorsheynta Soomaaliya isbaray waxaweeye ummaddu kasoo jeedo madaqadaas, waxaweeye ilaa Laasqore ilaa Buuhoodle, ninkaasi inuu musharax yahay marka ay labada maamul isku biiraan. Si ay arrintaa uga hortagaan, waxay qorsheynayaan in Warsangeli la kala jebiyo. Dhulbahante ma kala jebin karaan, Dhulbahanta iyagoo isku duuban yahay. Waxay qorsheynayaan in Warsangeli ay kala jebiyaan. Waxaa igu maqaalo ah in meeshii halkan ahayd ee Puntland wasaaradda amniga nin odaya loo wado, nin oday in loo wado, in wasaaradda lagu soo darayo, in waxaweye Deni uu onkodkan aad maqlaysaan maaragtay, iyo hilaac iyo waxaweye iyo duufaan iyo dabaylo iyo maaragtay iyo waxaan socda waa siyaasad la rabo in Warsangeli inta baran la yimaado, wasiirada loo kordhiyo, si nin Warsangeliya aanu maamul Dhulbahantay Warsangeli ku midaysan yahay madaxweyne uga noqon, oo Warsangeliya Dhulbahanta halkaas aanay isku bahaysan. Si arrintan looga hortago, waxaa la rabaa in lala dagaalamo Jamaal oo ah siyaasiga ugu saameynta badan Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waxaweye Highland iyo deegaanadaas. Marka inagu maanta niman wasiira lagu qanciyo mine, inagu aragnaa isbahaysiga siyaasadeed ee waxaweye Somaliland iyo Puntland. Inagu waxaan isbahaysi siyaasadeed ama alliance la galay reer Khaatumo. Isku danna waa nahay, isku difaacna waa nahay, ehelna waa nahay. Dowlad awood leh oo aynu ku midaysanay inay noo dhalato oo Dhulbahantana markiisa madaxweyne ka noqda, Warsangeli ka noqda, waa goolkeena weeye. Qof kasta Dhulbahantaa aaminsan oo caqli leh, qof kasta Warsangeli caqli aaminsan, taasinuna wax ku noqonaynaa. SNM na aynu iskaga dhicinaynaa deegaanadeena maalin walba soo weerarayso. Dispute area iyo Sool iyo Sanaag iyo dispute area ka baxdo, dhulkeen dispute area ka baxo oo Sool iyo Sanaag isku xaalad bay ahaayeen 40-ka sana lasoo dhaafay, aynu kaga wada bixi karnaa. Marka alliancegu adduunka wax ka jira wey. Maanta waad aragtaa, waxa weeye Somaliland baa lagu dabaaldegaya 98 meeshaan wax ka dhisana. Nimankaynu is haynay, dhulka isku haynay, deegaanka isku haynay, oo kumanaanka kuna wiil iskaga ka dhinteen 2023-dii baa maanta looga dabaaldegaya oo calankooda laga babinaya. Marka waa alliance. Okay, haddii alliancegu alliancegeena muhiima, marka waxaa loo baahan yahay marka in maadarayaalow inaad xiniyaha duldhigtaan ninkiina qiyam kale, sharafta leh, sumcadda leh, waxtar kale, wax weynna inoo soo goyn kara, dhulkeennana wax weye xaaladdu ku jiro ka saari kara. Inaad xiniyaha duldhig, inaan wasiir laydin soo dhex marin, inaan wasiir yar oo 2 sano kadib la casiraya halka laga qaadi karo aan laydinku qancin. Caqligiinu inuu wasiir ka koro iyo guddoomiye baarlamaan iyo waxyaaba maala yacni waxaan hore Puntland uga weyneyn maanta laynagu naasnuujiyaa, macna inoo samayn mayso. Maanta waa tagnay, dowlad baynu wax ka dhisanaynaa, state baa laga yaabaa madaxweyne ka noqono. Ya alliance weyn baynu galnay, rag baynu la jamhadeynay, la dhimanay, walaalaheenna isku dhibaato aynu ahayn, isku cadow ahayn, isku dispute area aynu ku wada jirnay. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta waxa weye diyaarka u ah in deegaankeena maamul Soomaalida yimaado, aynu la shaqeyno, aynu waxaweye ka hortagno isku dilka iyo kala dilka iyo in la isku kenjabiyo. Qof kasta oo dal iyo dibad jooga waa inaan maalkeenna, muruqeenna iyo magaceena inaan midayno wey. Waa inaynu Maakhir iyo Khaatumo isku tollo, ha si aynu waxa weeye wax qaybsi hanaan leh iyo hanaan dowladnimo iyo de musharax madaxweyne u yeelan. Halkaynu musharax guddoomiye baarlamaan yeelan jirnay, baasha waa inaynu guurno. Moogti waa la guuraa, dadku waa guuraan. Naq baa halkaa ka da'ay, ma maqashay? Dadku waa guuraanoo waa la sahan tagaa. War waan sahan tagnay oo halkaa Sool naq baa ka da'ay. Waxa weeye haddaynu guddoomiye baarlamaan isu sharixi jirnay, madaxweynena isu sharaxna raalli lagu yahay oo madaxweyne ayna leeyihiin, madaxreyaal, madaxweynaha kaalaya qaata, caasimadda aanu qaadano ama caasimadda qaata, madaxweynaha aanu qaadano, wax weyn aynu kala goosanno. Arrinta aynu aadno. Marka reer wasiir lagu samarsiiyo iyana noqon arrintaas, waa inaynu maanta Jamaal nafya maal duldhigno. Ninkaas waa nin siyaasiya, waa nin xiniya badan, waa nin wax weeye waxtar leh, waa nin tulimada yaqaana, waa nin Sool iyo Sanaagba guul taariikhiya u keeni kara wey. Dhammaantood salaamaya, muuqaalkan hala isgaarsiiyo. Waraad baan idiin salaamayaa, muuqaalkan hala shargeer, meel dheer hala gaarsiiyo. Laba qodob baan kaga hadlayaa. Qodob waa qodob waxa weeye muhiima. Kacdoonka reer Maakhir waxa weeye rag baa u kacay.
Jamaal Maxamed Xasan, Cabshid Yuusuf Jibriil Cawl, waxa weeye dumar xitaale, Senator Seen Ismaaciil Timbiye, howlaha Nairobi iyo Xamar ka socda, hanaanka dowladnimada, gobonnimada waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay dhadhama raac doonaya inuu dadkiisa iibsado, dhiiggiisa xalaashado, waajib bay nugu tahay maanta siyaasi iyo qurba joog iyo shacab inaan gacmaha isku qabsano saan uga hortegi lahayn. Aad baan u bogaadinayaa. Dalkani marxalad waxaweye adag buu soo maray oo kala duwan. Inaad dalkiinna badbaadisaan oo aad taladii dalka deegaanka gacanta ku qabataan waan idinku bogaadinayaa. Intaa markaan uga tago mandaqadda, waxaan arkaya ciyaalkii Mulaaxo oo shalay toole waxa weeye Isaaq leef leef bilaabay iyo kalgacayl oo ka hadlaya waxa weeye dagaallo iyo Isaaq aan dhul isku hayno iyo qadiyado noocaas oo aan howlahoodaba ahayn. Isaaq jacaylka waa laydinku kalifay. Annagu annagii baanu weli nahay, Yurub baanu joognaa. Waxa weeye 10 sano ka hor meeshii aanu ka nimi kumaanaan noqon, askarina kamaanaan noqon. Waannu shaqaysannaa, barwaaqaannu ku jirnaa, qaadhaanka waannu bixinnaa, deegaankayga qadiyaddiisana waa ka hadalnaa. Isaaq dhul baanu isku haynaa, ninka Isaaqee qurbaha joogaana waa ka hadlaa, annaguna waa ka hadalnaa. Haddii caawa reerkaygu xabad isku raaco oo dagaal u jihaystana, waxa weeye kaalintaannu ka qaadanayno cidna xog ka weydiin mayno. Annagu mid samayn mayno, folog soo duubi mayno, waxa weeye mindiyana isku sari mayno, mindiyana isku sari mayno. Yurubtu waa Yurubtii, waa tii waxa weeye Xawaadle iyo Jareer iyo laga guwaabin jiray. Annagu xayndaabka kamaanaan bixinay, gurigayga baanu ka hadlaynaa waxa ka jira, gurigayga waxaa ka jira ayaanu ka hadlaynaa. Maantana haddii reerkayga waxbad isku raaco, halkii aanu mari jirnay ama nin rayga mari jiray, annagoon issoo duubin, annagoon falog u tegin Soomaaliya, ayaannu waxa weeye ka qayb qaadanaynaa. Mindina isku jeexjeexi mayno. Waxaa weeye qof la kalifay annagu waa naqaan nabaddan iyo daacinimada tan iyo waxa weeye leefleefkan iyo door. Waxa weeye wiil yaroo Isaaqa annaga Yurub nagama cayrsan. Weli waa joognaa, waxa weeye waa ka shaqaysanaynaa, reerahaygii baanu la joognaa, nalama kalifin. Qof la kalifay oo dhibaataysan oo 15 sano ka hor, 12 sano ka hor meeshii aanu joognay wax weeye jooga oo dib ugu noqday, waxaan leeyahay iska hadlow inay igare mulaaxaynta iyo waxa weeye Isaaq jacaylka iyo leefleefka iyo doorna buur baa kugu gudban baan ka leeyahay. Isaaq jacaylku meel idin gaarsiin maayo, waxa weeye buur baa idinku gudban. Howlahaasi mulaaxooy, ilmo mulaaxow, mulaaxayntooy, wax hawlihiinnaa maaha. Warsangali waxaan leeyahay dhulkan idinkaale, deegaankan idinkaale, Isaaqna dhul baynu isku haynaayo, deegaan baynu isku haynaa. Nin waxa weeye jacayl kale ku dhacay iyo sheeko mulaaxayn gurigiinna yaan lala iman. Qadiyaddiinna u midooba, waxa weeye deegaankiinna u midooba. Dagaalna rag waa wada galaa, waxa weeye waa la kala adkaadaa, guushu innaga noqon doontaa. Cerigaabana ciyaar ciyaar iyo qosol qosol iyo nabadda ay wadaan qoladan horgallada ah ee Sanaag joogta iyo mulaaxo nabadda ay wadaan Cerigaabo waxba lagaga qaadi maayo. Taan annagu rabnaa ka shaqayn doonta. Hore inoo wada, guulaystaan idin leeyahay. Muuqaalkanna hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Dalku xaalad dagaal buu gelayaa. Mandaqadani waxay u baahan tahay midnimo iyo gobonnimo. Waxay u baahan tahay inaan ku dabafilno siyaasiyiinteenna, waxa weeye Jamaal leh, Cabdirashiid leh, waxa weeye Seynab Tiimbiye leh, dadka mabda'a adag ee qadiyadda adag ee doonaya gobonnimada deegaankan inaan ku dabafilno weeye. Qof qof kale u shaqaynaya oo waxa weeye jacayl qof kale ka shaqaynaya inama matalo, inama matali doono. Gobonnimaa inoo ballana, isku duubnimaa inoo ballana, hore socod baa inoo ballana. Dhulkan innagaa le, dhulkan innagaa le, horumarkiisa innagaa lanaga sugayaa. Haddaad dibad joogto iyo haddaad dal joogtoba, waxa weeye isku duubnibaa wax weeye wax lagu wada qabsadaa. Sanad gunnimo maaha, sanad gobonnimo weeye. Sanad wax weeye caadaqaate iyo nin shiya kalkaala la dhegaysto maaha. Aan isku duubnaano, gacmahana aan isqabsanno. Waa idin salaamaya dhammaantiin.